Bismillahi raxmaan raxiim. Waa markii shirkadda Sahal Software iyo Macalin Maxamed Guri. Casharkan wuxuu noqonayaa, haddaan ladno, casharkii 11aad ee ku saabsanaa Flash animationkii. Casharkan wuxuu noqon doonaa, haddaan ladno, waa casharkii ahaa adding the text. Wax kasta haddaba waxa muhiima inaad qoraal ku darto, waayo haddii aad waxa qoraal ku daran ama casharkaaga aad qoraal siin de, wuxuu noqonayaa wax bilaa turjumaan ama bilaa macnaa. Haddaba si aynu qoraal ugu dar lahayn ayaynu maanta dhiganayna, haddaan laydmo. Haddaba walow aynu haysano waqti fara badan inagoo ku shaqeynayna waxa la yihahda graphics ama sawiro ama waxyaabaha pictureska oo kale, waxaa possible ama macquula inaynu ku darro erayo, ereyadaas oo projectkaaga lagu darayo, yani projectkaaga inay wax ka turjumaan. De tusaale ahaan oo kale, haddaad samayso de bannerka halkan kaaga muuqdo oo kale, buuga ku samaysanba, dee Sahal Software College baa ku xusan. Hadduusan Sahal Software College ku xusnaan lahayn, astaantan aan meesha ku jirin, de wuxuu ka hadlayo, wuxuu turjumaya toona lama garteen. Marka yacni inaynu ku darno bal projectgeena ama videogeena wax dee text ah oo markaa sheegaya waxa uu yahay. Haddaba walow aynu just ku darano qoraal kaasoo welcome message, yacni calaamadii welcome baynu qoraynaa. Haddaynu doono, welcome message baynu ka dhigan karaynaa, Sahal Software baynu ka dhigan karaynaa, magacaaga ayaad ka dhigi karaysaa, magacayga ayaan ka dhigi karaya. Mar waliba wax muhiima anu tusaala soo qaataa. Tusaalahan kuu bixiya ha oran macalinku tusaalahaasuu qaatay. Adiguna mar walba tusaalaha un isticmaal. Waa inaad isku daydaa inaad bedbedesho, magacyo fara badan adeegsato, waxyaaba fara badan samayso. Haddaba it's possible to create the graphics of a text. Haddaba waxaa macquula in la samayn karo graphic text, yacni sawiro qoraal ah. Graphic text waxa la yihahda inaad samayn karta ayaa macquula. The text is created the inside to text box that can be resized. Qoraalka haddaba waxaa lagu abuurayaa gudaha textiga, kadibna iyadoo laga dhigayo maxay? Wax resized ama la yareyn karayo, la weyneyn karayo, la isticmaalayo. Markaa the text will automatically open around and adjust the size of the text. Qoraalku hadda wuxuu samayn doonaa, haddaan la idmo, wuu iswareejin karayaa hadduu loo baahdo. Haddii kale wuxuu samayn karayaa in markaa sizekii wax laga bedeli karo. Haddaba baran isku dayno to add the text. Waxaa lagu yiri waxaad dalbataa welcome layer samayso. Layerka waxaad ku qorataa welcome layer, kadibna dooro qoraalka, text toolka dooro, kadibna click anywhere on the stage, stageka meel kamida click garee, kadibna qor wixii aad u baahan tahay. Tusaale, "Have you ever wonder how the airplane fly?" Intaasaan anigu qorayaa. Haddaadan waxaan qorayaa Sahal Software oo kale ayaa ka dhiganayaa. Kadibna choose the selection point tool and click the text box. Kadibna dooro qoraalkii markaad u baahan tahay. Tusaale aan sameeyo, ila fiirso. Flash animationkan ayaynu imaanaynaa. Flashtani markaynu imaadno, halka baa iskaba joogto, halka qoraalka tiidan ayaan imaanayaa. Kadibna halka markaan imaado, halkaa markaaynu marano, tusaale waa inaan layer cusub samaystaa. Layerka cusub waa soo gelinayaa, kadibna waxaan la baxayaa tusaale oo kale Sahal Software. Sahal Software marka uu la baxo, waa inaan imaadaa text box ama qoraalkii, waa inaan soo qaataa text toolkii ahaan oo kale. Halkan aan imaado, welcome aan dalbado, halkan aan imaado. Kadibna waxaan qorayaa tusaale oo kale, waxaan qorayaa "Welcome to Sahal Software". Kadib hadhowtan waxaad samayn karaysaa Control A haddaad tidhaahdo, dee qoraalka farta baliciisa waa waaweyneyn karaysaa, oo adiga marka adiga ayaa choice ule inaad waaweyneysiiso. Kadib marka sidaa u sameyna, midabkood ka bedeli karaysaa, colorka oo kale black haddaad doonta ka dhigo, suu kugu soo baxo fartu. Farta dee tusaale halkan baad raacraacaysaa, waa wixii hore lagu soo baray. Halkan waad ka bedelaysaa sizekii, meeshay tegayso, noocyadii adigaa lagaa rabaa haddii aan leedno. Bartaa marka aan marayo, tusaale oo kale aan move toolkayga dalbado. Move toolkayga markaan dalbado, waa ka qoraalkii. Isagana waxaan ku samayn karayaa animation. Qoraalkii laftirkiisa waxaan ku samayn karayaa maxay? Hadda socon maayo. Hadda waad ujeedaa, waxaan kusoo daray qoraal. Qoraalka sida loo socodsiinayo iyo sida loo dhaqdhaqaajinayo, haddii aan la idmo, waa casharada inoo soo socda. Waxaan filayaa casharkiina inuu intaa noogu egyahay. Intaynu casharka inoo soo socda 12aad ku kulmi doono, kulanti dambe oo xiise leh. Waa anigu waa Macalin Maxamed Guroynillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, wa fi amaan illah.